Aynu ku bilownay sida ay warbaahintu ka soo xigatay ila xogogaala oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad ugu gacan sayray codsi kaga yimid Somaliland, kaasoo la xidhiidhay maxaabiista milatariga Somaliland ee lagu haya magaalada Laascaanood. Arrintani waxay dhacday bartamaha bishani Oktoobar ee dhammaadka, sidaa laga soo xigtay ila aada ugu dhow madaxtooyada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, waxaana uu quseeyey codsigani ka yimid Hargeysa in la bilaabo wadahadallo la isku weydaarsanayo maxaabiista ay kala qabsadeen labada dhinac sanadkii 2023-dii kadib dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Codsigani oo si toos ah uga yimid Madaxweyne Muuse Biixi waxaa gaarsiiyey hoggaanka SSC Khaatumo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon, kaasoo ka soo jeedaha isla gobolka Sool. Codsiga Muuse Biixi ayaa ku qotomay in la soo daayo ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ah milatariga Somaliland, kuwaasoo haatan lagu haysta magaalada Laascaanood, islamarkaana ay xorriyadooda helaan ka hor intaanay qabsoomin doorashooyinka madaxtooyada ee 13-ka bisha soo aadan ee Noofembar. Dalabkani uu soo gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in hoggaanka SSC Khaatumo uu qaato lacag aan la tilmaamin ilaa iyo hadda cadadkeeda rasmiga, laakiin lagu sheegay ilaa dhowr milyan oo dollarka Maraykanka, si ay u fududeeyaan wadahadalka iyo hawsha isdhaafsiga maxaabiista. Ilaha ay soo xigatay warbaahinta oo aada ugu dhow hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood waxay sheegeen in markii fariintaasi ay soo gaadhay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu sameeyey wada tashiye uu la yeeshay garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante haddii ay aqbalayaan codsiga Hargeyse ee ah qaadashada lacagta iyo fududaynta isweydaarsiga maxaabiista iyo haddii ay si toos ah ugu gacan sayrayaan. Wararku waxayse sheegeen in wadatashiyadaasi kadib si cad uu u diiday maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo in ay aqbalaan codsiga Muuse Biixi, iyagoo u sheegay in ay qadiyadda tan kala xaajoon doonaan hoggaanka cusub ee xafiiska imaan doona kadib 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Garaadada dhaqanka iyo hoggaanka SSC Khaatumo ayaa wada tashiyadaasi dhexdooda isku tusiyey in Muuse Biixi qorshahani uu yahay mid uu ku doonayo inuu ku galo ololaha doorashada si uu mar kale ugu soo laabto xafiiska, islamarkaana ugu faano inuu soo daayey maxaabiistii milatariga ee lagu haystay magaalada Laascaanood. Muuse Biixi iyo xisbigiisa muxaafidka ah ee Kulmiye oo waxa ugu weyn ay ku ololeynayaan ay tahay difaaca qaranka ayaa waxaa il far lagaga taagay ku noqotay maxaabiista tirabeelka ah ee milatariga looga haysta magaalada Laascaanood, iyadoo xoogaga isbadaldoonku ay sameeyeen gabayo iyo heeso ay ku muujinayaan sida Muuse Biixi iyo xisbigiisuba ay ugu fashilmeen difaaca qaranka. Madaxweyne Biixi iyo xubnaha ku dhowdhow ayaana si ay iskaga rogaan heeryadaasi waxay doonayeen in lasoo fasaxo askarta ku xirxiran magaalada Laascaanood ee la qabtay 25-ka bishii Agoosto 2023. Garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante iyo hoggaanka SSC waxaa la sheegay inay isku raaceen in arrintani ay kala xaajoodaan ciddaa ku guulaysata muddaxileedka 5ta sane ee soo socota kadib doorashada 13-ka bisha Noofembar, iyadoo haatan si weyn loogu saadaalinayo inuu ku guulaysta doorashada murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa horay ugu guuldaraysatay dadaallo kala duwan oo ay ka dhex samaysay dhinacyada si ay isku weydaarsadaan maxaabiista lagu kala haysto magaalooyinka Laascaanood, Burco iyo Hargeysa Ee la kala qabsaday dagaaladii dhacay tan iyo horaantii sanadkii 2023-dii. Bilowgiina Muuse Biixi ayaa diidanaa inuu wadaxaajood kala galo hoggaanka SSC Khaatumo iyo dhaqanka beesha Dhulbahante isweydaarsiga maxaabiista, maadaama uu xilligaasi ku fakarayay inuu mar kale ciidamada milatariga dib u geliyo gobolka Sool si ay ula wareegaan magaalada Laascaanood iyo fariisimaha kale ee laga soo saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamo gaar ah oo ka mida kuwa badda, kuwaasoo la howlgeli doonaha markabka Oruç Reis ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo maalmo ka hor soo gaaray dekadda magaalada Muqdisho, islamarkaana ka bilaabaya dalka howlgal lagu sahminayo kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya. Markabka Oruç ee ku xiran dekadda magaalada Muqdisho waxaa safarka ku wehlinayay raxan ka mida maraakiibta dagaalka Turkiga oo ay saaran yihiin ciidamada badda, waxaana markabkani la shaqayn doonaa inta uu ku guda jira howlgalka sahminta ee xeebaha Soomaaliya oo qaadan doona muddo dhowr bilooda ciidamo isku dhafa oo ka kala socda wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Ciidamadaasi waxaa loo diyaariyey sugidda amniga iyo badqabka markabka caanka ah ee Oruç, kaas oo gaari doona xeebaha koonfureed ee gobolka Mudug, magaalada taariikhiga ah ee Hobyo, si halkaasi badda gunteeda looga baaro ceelal shidaal oo mustaqbalka faa'iidooyin waaweyn ay ka dhaxli karaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay ciidan aad loo habeeyey, kuwaasoo la howlgeli doona markabkani inta uu joogo xeebaha dalka, sida uu sargaal ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Soomaaliya u sheegay warbaahinta. Markabka Oruç oo madaxweyne Erdogan uu kasoo sagootiyey dalka Turkiga horaantii bishani Oktoobar ayaa hadda dhowr cisho ku xiran dekadda magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa toddobaadyada soo aadan inuu u xamaarto dhanka xeebta koonfureed ee gobolka Mudug, halkaasoo la qiyaasayo inay ku yaalaan ceelasha shidaal ee ugu dhow uguna muhiimsan gudaha dalka Soomaaliya, si halkaasi looga aruuriyo macluumaadka la xiriira kheyraadka dabiiciga ah ee shidaalka iyo gaaska. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib markii ay hogaamiyaashu dib iskugu soo laabteen. Shirkani ayaa waxaa ka maqan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana qodobada looga hadlayo faahfaahin ka bixiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qodobada shirka lagu saarayo diiradda iyo saameynta shirkani ay ku yeelan karto maqnaashiyaha hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkani mid cusub ma ahan, waa kii furitaankiisa uu joogay madaxweynaha Jubbaland, waxayna ila tahay in Axmed Madoobe uu kusoo biiri doono, maadaama weli uu socdo. Mar kasta oo shirkani uu dhacayo, golaha wadatashiga qaran waxaa loo diraa casuumaad. Puntland waxay ka mid tahay madaxda la casuumay ee aan kasoo qeybgelin shirka, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in tabashooyin ay jiri karaan, balse aysan sax ahayn in shirka laga maqnaado. Waxaa rasmi ah golahani miiska, waana laga soo saari karaa tabasho haddii ay jirto. Marka dhammaan golaha fursad weyn ayuu u yahay shirkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qabaa aragti ah haddii la wada hadlo in wax kasta laga heshiin karo, sida uu tilmaamay afhayeenka madaxweynaha. Xudayfi ayaa waxa uu sheegay in shirkani furitaankiisa uu joogay hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana hadda la iskugu yimid in la dhammaystira uun qodobadii ajendaha ku jiray ee laga wada hadlay si war-saxaafadeed rasmiya looga soo saaro. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in maalinka maantayaha ugu dambeyn lasoo gabangabaynayo shirka golaha wadatashiga qaranka.
Islamarkaana bulshada lala wadaagi doono natiijada wadahadaladii soo socday muddada ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Afhayeenka madaxweynaha Xudayfi ayaa waxa uu sheegay in madaxdu ay ka arrinsanayaan arrimo ay ugu horeeyaan amniga, horumarinta dalka iyo dhammaystirka hanaanka dimuquraadiyadeynta. Waxaa la weydiiyey haddii ay jiraan wax un heshiis ah oo la isku raacay oo doorashooyinka ku saabsan. Ajandaha miiska saaran ayay ku jirtaa doorashadu. Hadda waxaa laga yimid wadatashiyadii ay madaxdu soo sameeyeen, waxaana la filayaa in go-aankama dambaysa shirkani lagu gaaro, bulshadana lala wadaago, ayuu sheegay afhayeenka madaxweynaha. Dabcan, Villa Soomaaliya ayaa go-aan ka qaadatay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo diiday kasoo qaybgalka shirkani, iyadoo bilowgii furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu kasoo qayb galay Axmed Madoobe, hase yeeshee uu iskaga baxay maalmo kadib, kuna laabtay magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi ka sheegay inuu uga soo baxay shirka kadib markii uu diiday inuu aqbalo ajandaha madaxtooyada ee dalka looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda. Madaxweynaha Jubbaland ayaana sheegay inuu ka qabanayo maamulkaasi doorasho dadban oo aan ahayn tan uu dalku u socdo ee qof iyo codka, taasoo dhacaysa dabayaaqada sanadkani 2024. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa se.